Sidee wax u jiraan, maama? See wax u jiraan? See wax u jiraanaa ku dhahay, maama? See wax u jiraan? Yaa idin yimid?
Qashin camal banaanka barfaanaada wax loogu tuuraya sida loogu tuuraya bahashii.
Ma labadii bukaan iyo adigaa mise waa dad kale?
Labadii bukaan iyo labadeena qof.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga ayaa lagu eedeeyey inay Soomaaliya dib ugu soo celinayso qaar ka mid ah dhaawacyadii qaraxii Ex Control ee dalkaasi la geeyey iyagoo aan bogsanin. Hooyo Soomaaliyeed oo laba gabdhood oo ay dhashay mid ku dhimatay qaraxii 28-dii bishii hore Diseembar ka dhacay Ex Control Afgooye, midna ku dhaawacantay, ayaa sheegtay inay cabasho ka tahay safaaradda Soomaaliya ee magaalada Ankara. Shariifo Maxamuud Rooble oo ah hooyada dhashay Aamine Maxamed Axmed oo ka mid ahayd ardada jaamacadda Banaadir kuna dhaawacantay qaraxaasi iyo Faadimo Maxamuud Axmed oo qaraxa ku geeriyootay ayaa sheegtay in safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkigu ay culays ku saarayso in dalka dib loogu celiyo gabadheeda oo weli xaaladeeda caafimaad aan la hagaajinin. Hooyadan oo gabadhii uga dhaawacantay qaraxaasi iyo gabadh kale oo la dhiganaysay jaamacadda u qaaday dalka Turkiga ayaa sheegtay in safaaraddu ay kusoo wargelisay in caawa lagu celin doono dalkii iyadoo gabadhii aysan bogsanin oo weli ay qabaan dhaawacyo daran. Waxay sheegtay in gabadheeda ay weli qabto dhaawacyo halis ah, safarra aysan hadda u geli karin dalkii, sidaasi markii ay u sheegeen lagu gacan saydhay oo lagu sheegay in lasoo jaray tigidhkii ay ku bixi lahaayeen. Safiirka Soomaaliya ee Turkiga Jaamac Cabdulaahi Caydiid oo wax laga weydiiyey eedeynta ayaa sheegay in safaaraddu aysan door ku lahayn keenida iyo celinta dadka dhaawacyada qaba, islamarkaasina go-aankaasi lagu celinayo dhaawacyada qaar ka mid a ay kasoo baxday wasaaradda caafimaadka ee Turkiga iyo dhakhaatiirta gacanta ku haya isbitaalka ay ku jiraan.